Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma wahuda. Ama bacd, waxaan ku salaamayaa dhammaan walaalahana daawanaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale. Waa qeybtii 12aad hadaladan ama kelmadahan koobnaa ee taxanaha ahaa, qeybteedii 12aad. 11kii qeybadoo hore wax badan waxaan tilmaanay qoyska muslimka ah asaasaadka uu ku dhisan yahay oo ah diin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saleeyey ragga muslimiinta ah iyo dumarka muslimaadka ah, inuu Ilaahay u diiday inay dad aan muslimiin ahayn ay guursadaan aslan marka horeba. Halkaasna waxaa laga fahmayaa in diin lagu saleeyo ay ku salaysan tahay, xataa dadka muslimiinta dhexdoodana qofba qofku ka diin wanaagsan yahay lagu doorto. Taasay ku tusinaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan soo qaadnaa aayaduu yihi: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina, walaa amatun mu'minat khayru min mushrikati walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, walacabdu mu'minu khayru min mushrikin walow acjabakum, ulaa'ika yadcuuna ilaa annaar wallahu yadcuu ilaa aljanati walmagfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaas lacalahum yatadakaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu inoogu saleeyey diinta inaynu wax ku dhisno oo qofka mu'minkaah gabdhaha iyo awliyadooda waxaa la leeyahay ninka mu'minka baa idinka fiican ninka gaalka ah, addoonka ayaa ka fiican xataa midka gaalka ah, addoonka mu'minka ah ayaa ka fiican oon waxba haysanin, xoolo lahayn, haddii aad maaragtay u damacdaan midkaas adduunyo aad ku raacdaan. Raggana waxaa la yidhi gabadha mu'minada ah ee xataa addoonta ah ayaa ka fiican midda gaalka ah, gaalada ah, haddii aad idin cajabiso xataa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla rabaa wanaag iyo janno Alle subxaanahu wa tacala iyo dembi dhaaf. Kuwaasuna waxay idinku yeerayaan naar iyo Alle subxaanahu wa tacaala dembi inaad ka gashaan, khasaare adduun iyo khasaare aakhiro inaad ku dhacdaan. Waxaa halkaas haddana laga sii fahmi karaa in qofba qofku ka diin fiican yahay muslimiinta dhexdooda xataa lagu doorto. Waxaana u daliila xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ragga iyo dumarka labadaba mid walba waxa lagu dooranayo uu ku tilmaamay. Dumarka xaggooda marka la dooranayno wuxuu yihi: fadfar bidaati diini taribat yadaak, midda diinta leh qaadaniyahow, haddii kale waad khasaartay. Dumarkale waxaa lagu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Ninka haddaad diintiisa iyo dabeecadiisa lagu daray, maxaa yeelay ninkii hadde cishro wanaagsan baa laga rabaa iyo reerka inuu wanaag kula dhaqmo. Marka xagga akhlaaqda iyo dabeecaddana waa laga fiirinaya isaga. Arrinkaasaan soo sheegnay. Waxaan kaloo soo sheegnay in guurku diinta kadib uu ku dhisan yahay mawado iyo naxariis, kalgacal iyo naxariis. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma ina fi dalika laaayaati liqowmin yatafakaruun. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay, yani wuxuu dhexdiina dhigay marka labada isqaba weeye, naxariis iyo kalgacal, jacayl baa Ilahay subxana wa tacala dhexdiisa. Marka labada tiir oo ku guurku ku taagan yahay diinta kadib waxaa weeye kalgacal, isjacayl, labada isjecel yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhex dhigayo, oo qof midba midka kale uu soo jiidanayo, midba midka kaleeto uu jecel yahay, iyo naxariis oo qofku labadaas mid un bay ku wada joogi karaa, ima jacayl is jecel yahay wa ima naxariis uu u qabo xaaskiisa. Waxaan kaloo sheegnay laba qodob oo kale muhiim ah oo guurku uu ku taagan yahay, tiirkiisu ku asaasmayo. Midna waxa weye xagga ragga, midna waxa weye xagga dumarka. Midda xagga ragga ah waxa weeye amarka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku bixiyey macruuf inay kula dhaqmaan dumarkooda. Wax badanna aayaadka ay kusoo noqnoqotay, saan sheegnay Suurat Albaqara aayaadkeeda dumarka iyo qoyska ka hadlaya 12 jeer ba Ilaahay aayadda macruufka kusoo celiyey Alla subxaana wa tacaala, kelimada macruuf inay wax walba, haddii laysguursanayo, haddii la wada joogayo, haddii la kala tegayo, haddii laysfurayo, kullu macruuf iyo ixsaan inay ahaato xaalad oo si wanaagsan mar walba oo sharaf leh oo maaragtay qurux leh loo kala tago. Haddii la wada joogayana wanaag iyo qurux lagu wada joogo. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka aad ugu adkeeyey, raggaana aad iyo aad arrinkaa loogu adkeeyey oo macruuf ku haya, macruuf ku dhaqa, macruuf ku sii daaya, macruuf kula dhaqma, macruuf wax ku siiya, macruuf wax kaga qaada, saasoo kaleeto wey.
Waxaana amarka Ilaahay subxana wa tacala si toosa ragga ugu amray: wacaashiruuhuna bimacruufin, yani dumar kula dhaqma macruuf, walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, walirijaali calayhina daraja. Marka taas waa xagga ragga oo macruuf inay kula dhaqmaan. Arrinkaasna waan faahfaahin oo aad baan uga hadalnay 11-kii xalaqo ama 11-kii qaybood ee silsiladan ka mid ahaa. Dumarkana waxaan sheegnay amarka ugu weyn oo marka iyagana la farayo xagga ragga kaga aadan waxaa weeye inay adeecaan raggooda oo ay u hogaansamaan awaamirtiisa, ha noqoto xagga goosha, ha noqoto xagga guriga, ha noqoto xagga arrimaha laga wada tashanayo, ha noqoto arrimaha caruurta, ha noqoto arrimaha guriga ku saabsan oo dhan. Maadaama isagu yahay odaygii guriga, waxa weeye dee oday in looga dameeyo arrimaha oo lagu adeeco wixii uu reerka farayo, maadaama ayan ahayn wax ka baxsan kitaabka Ilaahay iyo sunada Nebiga caleyh salaatu wasalaam ama ka hor imanaya. Maadaama ayan shay macsiya ahayn, waa in looga dameeya. Oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faالsaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Sidoo kale Ilahay subxaana wa tacala hadda aakhirkeeda wuxuu ku yihi: fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila ina Allaha kana caliyan kabiira. Marka hadday idin adeecaan bu leeyahy Alle subxana wa tacala. Marka gaayada laga rabo gabadha waxaa wey inay ninkeeda adeecdo, u hogaansanto ayaa laga doonayaa. Arrinkaas aad baan u faahfaahinay. Waxaan jeclay laga bilaabo muxuu ahay xalaqadan inaan kaga hadalno iyadana bal khilaaf hadduu yimaado sidee loo xalinayaa. Khilaafna wuu imanayaa, bani aadamka wuu iskhilaafaya, labadii meel ku wada dhaqantaba ama ciddii wax ka dhexeeyaanba khilaaf wuu imanaya, lakin waxaa loo baahan yahay in la xaliyo. Saasay diinta Islaamku inagu dhiiri gelinaysaa. Laakiin inta aanan ka hadlin bal khilaafka tallaabooyinka la qaadayo lagu xalinayo, waxaan jeclahay inaan wax yar horta ka xusuusiyo aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala qoyska marka ay ka hadlayaan ama Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamayo labada isqaba sida ay u dhaqmayaan. Waxaa wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex gelinaya kuna xiraya iimaanka iyo taqwada iyo alla kacabsiga iyo ilaalinta xuduudda Ilahay. Waxaa aayaadka ku badan Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu dadka xusuusiyo uu yiraahdo: wattaquu llaha waclamuu ana Allaha bima tacmaluuna basiir. Ilaahay ka baqa. Marka waxaa loo baahan yahay horta khilaafka intada ka hadlin ka hor qof walba labadooda inuu Ilaahay ka baqo, Ilahay inuu ka cabsado, inuu ogaado in Alle subxaanahu wa tacala ogyahay waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, wuxuu qariyo iyo wuxuu soo saaro, labadaba inuu ogyahay. Rag iyo dumar, ninka iyo xaaskiisuba waa inay ogaadaan. Wattaquu llaha waclamuu ana Allaha bima tacmaluuna basiir. Alle subxaanahu wa tacaala si xeel dheer buu u ogyahay waxa aad ku fikiraysaan, waxa aad samaynaysaan. Waclamuu ana Allaha bima tacmaluuna khabiir. Alle subxaanah wa tacala aayaadka marka qaarkood taas kusoo Alla gebagabeeyey. Waxaa kaleeto aayaadka lagu sheegaa inuu Alle subxaanah wa tacaala cilmi u leeyahay wax kastoo aad samaynaysaan iyo wax kastood ku dhaqaaqaysaan, haddii niyadaadu xun tahay, haddii niyadaadu fiican tahay, adiga hadduu yahay zawjka ama zawjadiisa, Ilahay subxaanah wa tacaala wuu ogyahay. Waxaa kaleeto aayaadka Ilaahay subxaanah wa tacala in las xusuusiyo mudan ah khilaafkaa ka hor inay xusuusnaadaan haddiiba khilaaf yimaado xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkan inuu yahay xuduud Ilaahay, waxaa u dhexeeya xuduud Ilaahay ay tahay seerayaasha Ilaahay uu u jeexay dhaqanka labada isqaba, waa inaan midna ka tallaabin. Gabadhuna waa inaanay xuduudda Ilaahay ka tallaabin, ninkuna waa inaanu xuduudda Ilaahay ka tallaabin haddii ay xaaskiisa isqabtaan, oo aan laga dhigin qadiyada waxa laysku qabtay wax loo galo dembi weyn oo ah xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala in la tallaabo, taasoo keenaysa dulmi. Maxaa yeele qofkii xadka ka tallaaba waa qof naftiisana dulmiyey, shareecadii dulmiyey, qofkii kala dulmiyey, Ilahayna subxana wa tacala dulmi buu ka galay. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyay: waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa. Qofkii xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gudbay, yani waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dulmiyey. Xataa marka aan fiirino Alla subxaanahu wa tacaala, yani dumarka marka la furo ciddadooda uu ka hadlayo, xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tahay aad buu ugu soo celceliyey, oo yani laba aayadood dhexdood baa lix jeer ay kusoo noqnoqotay xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye arrinkaano ee ka digtoonaada, arrinkaano ka digtoonaada. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: aلطalaaqu maratani faimsaakum bimacruufi aw tasriixun bixsaan, walaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir, Wabucuulatuhuna axaqu biradihina fi dalika in araaduu islaaxa walahuna mithlu aladi calayhina bilmacruufi walirijaali calayhina daraja wallahu casiizu xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadka yani ilaaha casiiska xakiimka ah ayaa ku kala dhex jira oo xadkaas iyo seeraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u xadeeyey, waa in la ogaada. Waxaa kaleeto oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dhexgeliya mararka qaarkood, aayaadka Ilahay inaan jees jees laga dhigan. Walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwan, yani aayadda dalaaqa Ilahay subxana wa tacala soo dhexgeliya. Ha markuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: wإida طلqtm النisaء fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bmacruufi aw sarixuuhuna bmacruuf wla tumsikuuhuna ضiraara litactaduu wman yafcal dalika faqad ظalma nafsah wla tattakhiduu aayaati allahi huzwa wadkuruu nicmaة allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidkum bih wataquu allaha waclamuu ana allaha bikuli shayin caliim. Marka aayaadka Ilaahay jeesjeesa ka dhiganin oo ha ku ciyaarin furiinka iyo maxaan ku sheegay celinta iyo bixinta iyo goyntaba, intaba ha ka dhiganina aayaadka Ilaahay ciyaar ciyaar ha ka dhiganina. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusinaya aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu soo dejiyey kitaabka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xikmadda ah. Ilaahay uu leeyahay min aayaati illahi walxikma, aayaadka Ilaahay iyo xikmadii sunnada ah, xusuusta. Waxaa kale oo aayaadka mararka qaarkood ku timaada loona baahan yahay ninka iyo xaaskiisuba inay xusuusnaadaan: war wax dhici doona ma ogidin, xaalka Ilaahay subxaana wa tacaala su u dhigi doonana ma ogolidine. Yacni khilaafkan iyo dagaalkan iyo furiinkan ha ka dhiginina wixii u dambeeyey, ha ka dhiginina. Alla subxaana wa tacaala ragga markuu ka hadlayo suurat Talaaq wuxuu leeyahay: laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra. Markii laysfuro xataa lakala tago, waxa dhici karta Ilahay inuu islaaxiyo, inay isa soo jiitaan baa dhici karta, inay isu hiloobaan baa dhici karta, inay isxusuustaan baa dhici karta. Marka yacni khilaafka iyo furiinka iyo hadday xataa timi, khilaafka ha gaarsiinina meel aada u xun, ha gaarsiinina. Yani Ilaahay ka baqa, ogaada in xaalku uu socon karo, ogaada in Ilaahay subxana wa tacala xaalka si kale u bedeli karo. Laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Marka waa inaan khilaafka lagu xeel dheeraan. Taasna waxay la mid tahay xadiiskii ahaa: haddaad qofka necab tahana, nacaybka aad ha ugu sii xeel dheeraan. Waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mida inuu saaxiib noqdo ama qof xabiib aho aad jeceshahay u noqdo. Haddii aad jeceshahayna aad ha ugu sii xeel dheeraan, ha ku talax tegin. Waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mida inaad iskhilaaftaan oo cadow u noqdo. Marka taasna waa layna xusuusinaya marar badan. Waxaa kaleeto oo aayaadku ay xusuusiyaan oo haddii khilaaf dhaco xataa loo baahan yahay in maskaxda lagu hayo, waxa weeye inaan la hilmaamin wanaaggii iyo macruufkii dadkan soo dhex maray. Laba qof oo isqabay oo isu maaragtay banaanaaday, Ilaahay isu xalaaleeyey, caruur dhex martay, macruuf dhex maray, muddo dhan wada noolaa, intay doonto ha noqoto 10 sano ka badan ka yar. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tansawu alfadla baynakum, yani hilmaaminina fadliga dhexdiina ah. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaama aayaadkaas lagu xusuusiyaa dadka: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Cafinta iyo maaragtay waxyaalaha laabta taabanaya oo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alle ka cabsiga, ee xusuusashada yani wixii wanaag ahaa, ee macruufkii iyo dadkan dhex maray, ee kalgacalkii jiri jiray, ee raxmaddii iyo naxariistii jiri jirtay, ayaamihii wanaagsanaa ee macaanaa oo soo dhex maray, yani waxaasoo dhan inaan la ilaawin wey. Haddii khilaaf dhaco, xataa haddii khilaaf dhacdo ama wax yimaadaan ama la wada socon kari waayo ama nolosha isurtoobi kari weydo, dhib ma laha, laakiin waa inaan la hilmaamin wixii wanaag ahaa, wixii macruuf ahaa, wixii naxariis ahaa, wixii kalgacal ahaa, wixii Ilaahay subxaanah wa tacala wanaag u dhexdiina dhigay, waa inaan la ilaawin bule. Walaa tansawu alfadla baynakum. Alla subxana wa tacala cafinta ayuu wax badan na xusuusinaya oo markaa wuxuu le wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Yani haddii meherkii masalan qeyb ay ka tanaasush ama ay cafido ama weligeedu cafiyo, wahada huwa afdal, saasa fadli badan. Mar walbaba waxaa wanaagsan cafinta, cafinta ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waalcaafiina can innaas, aayaad badan bay ku timaada. Alla subxaanahu wa tacaala yani meelaha cafiska aadka ugu fiican dadka muslimiinta inay aada ugu fiirsadaan. Waxaa laga yaabaa qofka markuu caraysan yahay oo aad u xanaaqo, yani waxaa dhici karta inuu is yiraahdo aargooso oo intiqaam samey, yani aargoosi samey oo qofkan maaragtay adiguna ka tuur meel xun. Markaasuu ninku intu xanaaqo wuxuu dhahaya: waaye gabadhan xumaanta ay igu samaysay iyo waxa ay i geysatay, waxaan rabaa iyadana inaan Ceel aan ku rido aana weligeed ka soo bixin. Iyadana waxay leedahay siduu yeelay waa inaan ku tuuro ceel aanu weligiis ka soo bixin. Marka arrinkaas haddana waa dad waxa dhici karta, ma aha keliya inay kala tageen, oo maxaa yeele hadday kala tagaan qof walbaaba dhinaciisu iska aadi lahaa, laakiin waxay u badan tahay mararka qaarkood in ciyaal ka dhexeeyaan, caruur inay ka dhexayso, laba qof oo marka caruurtii wadaaga oo iyadana hooye ay tahay, isagiina aaba yahay, xaggee u kala go'aya? Sidee ku kala go'i karaan? Mar walba xiriir baa jiraya, leanno ilmahan qaybna aabihiis ba, qaybna hooyadii, ma kala go'i karaan, ma kala tegi karaan. Yani waxbaa dhex yaal aan dad nool oo soo jeeda oo rag iyo dumara oo caruura meesha yaalla. Saasaa waxay keenaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacala wax badan u baro. Cafiska inaan la hilmaamin, macruufka inaan la ilaawin, xataa hadduu khilaaf dhaco. Walaalayaal, waxaana jirta oo wax badan inaynu ogaano ay aada u fiican tahay. Aargoosigu ma qaboojiya laabta, laakiin wuu sii gubaa, wuu sii kululayaa. Inta aanu qofka kaleeto waxyeelin adigu ku gubayaa. Qofka walaalkayo muslimka haddaad isleeda ka aargooso oo intiqaamku samay, kuma qaboobaysid, kumana raaxaysanaysid, kuma raaxaysanaysid, laakiin adaa ku dhibtoonaya. Adiga ayaa damiirkaagu hadhow ku dhibaya, caafimaadkaaga aday wax ka goynaysaa, laabtaadii taqwadaada aday wax ka goynaysaa, cibaadadaada aday wax ka goynaysaa. Marka yaan lagu talax tegin shaydaanka iyo nafta yaan loo adeegin. Waxaana keenta waa carada waay, caradaa keenta. Caradana waa laynaga waaniyey. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu laa taqdab. Ninkii warsaday naseexada wuxuu laa taqdab, laa taqdab, ha xanaaq, ha caroon. Maxaa yeele haddaa carooto oo aad u xanaaqdo oo caradu kaa tan badiso, meelaad marayso ma ogid, waxaadna noqonaysaa shaydaanka. Shaydaankuna wuxuu yiri baa la yiri, bani aadamku marka uu caroodo waxaan ka jeclahay ma leh. Maxaa yeelay markaasoo kale sida banoonigan haddaan rabo ugu ciyaaraya, marka uu xanaaq sida banooniga ayaan ugu ciyaaraya. Haddii aynu akhrino ama aynu dhegeysano Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha badan oo cafiska uu kaga sheekeynayo iyo qofku wixii xumaan lagu sameeyey inuu liqo oo Ilaahay dartiis u cafiyo inay leedahay arrin wanaagsan iyo koruqaadid, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa rifcatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizan buu ugu ziyaadiya iyo kor inuu u qaado Alle subxaanahu wa tacaala addoonku markuu wax cafiyo. Taasna waxaa inoogu daliila oo aad iyo aad suuraddeeda ugu wanaagsan ka sheekeynaysa suuratu Yuusuf, oo loo baayay dadku inay aad iyo aad u dhuuxaan duruusteeda iyo muxuu waxaa Ilaahay subxana wa tacala kusoo arooriyena ay aada u fiiriyaan. Alle subxaana wa tacala waxaynu ognahay Nabiyullahi Yuusuf uu Ilaahay subxana wa tacala inooga sheekeeyey. Walaalihiis waxay dhaheen hala dilo ama ceel ha lagu tuuro, iqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Ceel ku rida bay yidhaaheen Yuusuf ama dila si aad idinku usoo hartaan oo aabihiin markaa idinka keligiin idiin jeclaado, isagana iska fogeeya. Markii meeshii la tegayna ceel bay ku rideen, saan ognahay, alquuhu fii khayaafati aljub, yani ceel mawi ah oo hooseeya ayay ku tuureen, waana kasoo tageen. Marka waxayna dhaheen dhurwaagii baa cunay ama bahalkii baa cunay. Kadibna waan ognahay inay haddana gadeen oo dad ka gadeen, oo weliba bithamanin baksin daraahima macduuda wa kanuu fiihi min azaahidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa waxaasoo dhiba oo ay geysteen. Haddana Nabiyullaahi Yuusuf markii Ilaahay subxana wa tacala u badbaadiyey oo Masar u tegey oo boqor u noqday, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tusiyey wiilashii walaalihiis ahaa ee dhibkaas u geystay, wuu cafiyey. Wuxuu yidhi laa tahriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Intaanu arrinkaa u sheegina ka hor wuxuu u sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay oo sabirkii iyo taqwadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyey. Wuxuu leeyahay markay yidhaahdeen ainaka la anta Yuusuf, war ma adigaa Yuusufa? Markaasuu yidhi ana Yuusufu wa hada akhii, anigu Yuusuf baanahay, waa kan ninkan waa walaalkay. Qad mana allahu calayna inahu man yataqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wanaag iyo khayr siiyaa dadka sabra oo ixsaanka sameeya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, horta khilaafka xalintiisaba intaynan u gudbin waa in la xusuusnaadaa in Yacni taqwada Ilahay aan laga tegin, in la ogaado inuu Alle subxaanahu wa tacaala waxa aad ku doodeysaan iyo waxa aad isku khilaafaysaan iyo meelaha isla tegaysaan Alle subxaanahu wa tacaala inuu u cilmi badan yahay, in xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan ay tahay aan la dhaafin xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan lagu jeesjeesin rag iyo dumar oo aan lagu dheelin, oo arrinkan qoyska iyo labada isqaba ka dhexeeya Alle subxaana wa tacaala aad buu u adkeeyey, waana ballan aad u adag, xuduud Ilaahay subxaana wa tacaala adag weeye, inaan la hilmaamin, inaan xuduuddaas laga gudbin oo laga tallaabin oo lagu ciyaarin aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Rag iyo dumarba waa inaan lagu kalsoonaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici doona berito ma ogid, marka khilaafka ha kusii talax tegin, yaan la ilaawin wax kastoo dhaca wixii labadan qof wanaag iyo macruuf iyo ixsaan ka dhexayn jiray yaan la ilaawin, oo islaaxa meelha loo banneeyo. Arrimahaasoo dhammi waxay yihiin inaynu xusuusnaano inta aanba loo gudbin bal khilaaf ka dhacay sidee loo xaliyaa. Maantana intaas ayaan kelimadeyda kusoo gebagabeynaya. Ilahay waxaan ka baryayaa guryaha muslimiinta inuu Ilaahay islaaxiyo, ragga iyo dumarkana inuu Ilaahay isqaba inuu Ilaahay isu islaaxiyo. Allana subxaana wa tacaala wanaag iyo kheyr iyo barwaaqo iyo taqwo iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku nooleeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.